Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo hay-adda World Vision ayaa maanta si wada jira u daafuray mashruuc ay maalgelinaysay hay-adda WFP, kaasoo loogu talagalay 8021 qoys oo ka mida barakacayaasha degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Anfaqo, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha World Vision iyo sidoo kale NDRA. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey mashruucani isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer Mursal Cabdifataax Cumar Faahiye oo ah sarkaal ka socday hay-adda World Vision iyo agaasimaha waaxda barakacayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali.
Saaka halkan waxaynu ku daahfuraynaa xaflad ballaadhan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, guddiyada kaamamka iyo hay-adda World Vision. Barnaamijkaaynu saaka halkan ku daahfurayno waxaa inoogu yimi oo maanta marti inoogu ah oo gobolka inoogu yimi guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed. Waxaa kale oo jooga guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, marti sharaf kale oo fara badan oo hay-adda World Vision iyo ka socda hay-adda NDRA.
Gelin doono IDP yada lasoo magacaabay ee sagaalka IDP ah ee waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Markaa sagaalka IDP ee ay noo soo magacaabeen waxa weeye si ciddii ay khuseysay oo hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka ah iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaanu insha Allahu tacaala ka samayn doonaa diiwaangelin. Diiwaangelintaasina insha Allah waxaan doonaynaa un inta December ama bisha 12aad lagu jiro inaanu diiwaangelin samayno. Dadka la diiwaangeliyaana waxay heli doonaan lacag $70, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqote, muddo 6 bilooda, muddo 6 bilooda oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala bisha inay ka bilaabato December ilaa iyo insha Allahu tacaala bisha May ee 2023-ka ciddii Ilaahay gaadhsiiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2022, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu arrin mashruuc ka wada tashanno oo ay soo abaabushay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku iyadoo kaashanaysa hay-adda World Vision. Mashruucani sida la sheegay wuxuu socon doonaa 6 bilood. Sidoo kale sida laydiin sheegay, qof kasta oo ka faa'iidaysta amba nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo 6daa biloodna wuxuu heli doonaa $70. Ujeeddada aynu maanta kulankan halkan ugu yeelannay amba laydinku yeedhay waxa weeyaan horta inay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolku si rasmiya idinku sheegaan sagaalkiinan kaam ee barakacayaasha magaalada Burco ka midka ahay inaad nasiib u yeelateen mashruucan inaa ka faa'iidaysataan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa kaamamka mashruucani ka faa'iidaysanaya faray inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan mashruucani.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay kulankeena qiimaha badan, inagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo runtii iyo hay-adda World Vision oo runtii iskaashanaya inoo soo qabanqaabiyey kulankan muhiimka ah, runtii wakhtigiisana kusoo beegmay. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno ka IDP ahaan mashruucan maanta lanoo daahfurayo oo ah mashruuc runtii qiimo badan. Wakhtiga maanta aynu joogno aynu ognahay adeegiisa iyo duruufaha runtii ku gadaaman bulshadeenna gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajaynayaa in bulshada loogu talagalay waxaas inay gaadhaan inaad maxay hateen si wanaagsan oo hufan oo xigmadi ku dheehan tahay aada u gaadhsiisaan.
Mashruucan oo horey u socon jiray, laakiin dib u qaabayntii aynu ku samaynay, dadka ka faaidaysanaya waa dadkii dee walba ka faa'idaysan jiray gobolka uun oo dee dad cusub ah. Masalan caaqil yaroo kale, tusaale markaan usoo qaato, tiro yaroo aada u kooban baa laga soo reebay dadkii hore, inta kale waa dad cusuboo laakiin isla caaqil yaro una. Annana 200 oo kale aan ugu darnay.
Marka waa 600 oo caaqilyaro ah oo isla dadka kaamka una oo kuwii hore aanay ku jirin, inta midharka laga soo reebay mooyaane. Waa tusaale, meel walibana waa caynkaa. Marka waxaan jecelahay sidaa maanta aad uga wada shaqayseen, dhibaatooyinka inuu isla fahamteen imanayey ama hore u yimi ama iman karaa, sida loo xalilayana aada uga wada hadasheen ee isula meel dhigteen, inaad uga wada shaqayn doontaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhameeyo, inoona barakeeyo waxa aynu maanta meesha Ilaahay naga siiyo.
Mahad Soomani, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.